Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiira. Waxaan halkan caawa oo khamiisa aan ka iclaaminaynaa in imtixaankii fatrada hore sanadka 2013 ilaa 2014, waafaqsanna 1434 ilaa 35, in caawa aan soo gebagabeynay. Ardayda imtixaankan u fadhiistay waa arday ilaa 400 oo ardaya oo iskugu jira rag iyo dumar. Dumarku ilaa 250 weeyi, ragguna waa inta kale weeyaan ee kasoo hadhay. Macadka laba gelin baa la dhigtaa, gelinka dambe oo haweenku ay dhigtaan 2da ilaa iyo salaada maqrib, iyo habeenkii oo ka bilaabma bacda almaqrib ilaa 9-kiiyo barhka oo raggu ay dhigtaan. Ardayda macadka ka baxday ilaa imika waa ilaa 100 iyo dhowr iyo toban arday ayaa ka baxay oo iskugu jira rag iyo muxuu ahaa haweenba iskugu jira. Ardaydii ka baxday macadka waxay iskugu jiraan dad jaamacadaha sii galay oo waxbarashadooda sii kordhisanayay, macalimiin, gaar ahaan macalimiinta qur-aanka ee madrasadaha qur-aanka haya intooda badan, madrasadaha ugu waaweyn waa dhalinyartii macadka ka baxday, khudabo masaajida ka khudbadeeya, macalimiin iskuullada ka dhiga. Manhajka macadka lagu dhiga ee lagu daraaseeyo waa daraasaadkii islaamiga ahaa ama muxuu ahaa shareecadii guud ahaan oo luqadii carabiga ahayd oo mawaadeedii kala duwaneyd leh, sida mathalan naxwaha, sarfiga, maxaan ku dhaha, tacbiirka iyo curiska, qaabka uu qofku wax u tacbiirin karo ama luqada ugu hadli karo ama u qori karaba. Shareecadii kale oo fiqhigii iyo culumtii fiqiga guud ahaan, culumtii xadiidka, siiradii, caqiidadii. Waa manhaj runtii mutakaamila oo dhammaystiran weeyey. Weliba kutubtii masaajidda lagu daraaseynayay oon u habaynay qaabkii nidaamiga ah aan u habaynay, ardayda imtixaan aan kaga qaadno, kuwo shahriya iyo kuwo kale oo muxuu ahaa kuwii kale caadiga ahaa ee nisfu sanihii iyo imtixaankii ugu dambeeyeyba. Waxaana markaa macadku kolleyba uu kaga duwan yahay meelaha kale. Meelo badanoo wax lagu dhigaa way jiri karaan, laakiin wuxuu kaga duwan yahay waxa weeyaan qaabka u habaysan yahay iyo manhajka aan ku dhigno oo manhaj aada u culus oo tayo badana, macalimiinta dhigta oo waxa weeyaan culimadii gobolka raggii ugu aqoonta badnaay runtii oo khibradna u leh wax dhigista iyo daraasada iyo sida wax loo rabeeyana aqoon dheer runtii u leh. Waxaan markaa aan ku baaqayaa cid kasta oo ka faa'iidaysan karta insha Allahu tacala inay ka faa'iidaysato, waayo waxa weeye dee qofku waxa wax ku ogaan karo oo uu ku kala garan karo wixii xun iyo wixii san, xaaraan iyo xalaal, waa inuu barto Ilaahi subxaana wa tacaala diintiisa uu barto. Oo barashada diinta uu qofku baranayo wuxuu ka ogaanayaa xaqa Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku leeyahay qofka, xaqa Ilahi uu ku leeyahay buu garanaya, xaqa uu makhluuqa uu ku leeyahay ayuu garanayaa, mas-uuliyadda qofka saaran ee bulshadiisa ka saaran ayuu qofku garan. Wuxuu noqonayaa qofkaasi qof isku kalsoon ayuu noqonaya, oo xataa haddii culum kale oo maadi a uu barto qof dhammaystiran ayuu noqonayaa. Marka macadkani wuxuu u furan yahay gaar ahaan dadka waaweyn oo aada iyo aad runtii uga faa'iidaystay ayuu u furan yahay. Waxaanaan leenahay muxuu ahaa laga faa'iidaysta insha Allahu tacaala. Macadku weli waxa weeyaan inkastoo dhowr sano weli furan yahay, haddana dee waxyaabo badan buu weli u baahan yahay oo waan u baahannahay dadka taageeradooda, hadday noqoto talo iyo hadday noqoto maxaan ku dhahdaa waxtar kaleba hadday noqoto. Waayo dhismaha macadku inkastoo imika ahaan oo intan noo dhisan ardaydu ay waxa weeyaan ay buuxisay oo iminka ay ku filan tahay waqtigan, laakiin sanadada soo socda ama waqtigan fooday nagu soo haya waxaa laga yaabaa inaan wax kale aan u baahno, dhismo kale aan u baahano. Marka cid kasta oo tale nagu soo kordhin karta, naseexa noo naseexayn karta, waan aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Waana machadka noociisan oo kale ee kale ah oo keligii ka furan runtii gobolada Awdal iyo Selel ka furan. Waxaanan niyada ku haynaa oon aada iyo aada uga fikiraynaa inaan magaalooyin kale aan gaadhsiino insha Allahu tacaala, laakiin tamartii aan ku gaadhsiin lahayn baa runtii ayaa nahaysa. Waxaan aada u jecelnahay inaan furuuc badan oo qaybo hoose ah Magaalooyinka kale aan ka furnay, muxuu ahaa, gobolka qaybihiisa kale aan ka furnay insha Allahu tacaala. Waxaan markaa u rajeynayaa dhalinyarta iyo ardayda imtixaankan kasoo qayb galay insha Allahu tacaala in Ilaahay imtixaanka ku guuleeya insha Allahu tacaala, guul fiican ay ka gaadhaan. Dadka kalena ee ay dhegaysanayana waxaan leeyahay insha Allahu tacaala furaska noocan oo kalea in laga faa'iidaysta wey, waayo aad bay u yar tahay in aad hesho manhaj wanaagsan iyo macallimiin taya leh, inaad weliba waqti adigoo iska soo xoogsado, iska soo shaqaysta oo maalintii o dhan soo shaqaystay, inaad habeenkii aada wax barato. Waa fursad aada iyo aada runtii u qaaliya. Ardayda macadka dhigatina keliya maaha uun arday masaajidda iyo madrasadaha qur-aankun ka soo baxay, ee ardayda sekondariyada dhamaysay ayaa u badan iyo kuwa dhigta laftooda, kuwa jaamacadaha ku jira ayaa iyaguna dhinac ka dhigta. Marka waxaan leenahay laga faa'iidaysta insha Allahu tacaala.